Xubnahan ka socday wasaaradda warfaafinta uu horkacayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xeer Ducaale, ayaa waxa uu ahaa kulan isla xisaabtan iyo wacyigelin. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo madadaalada, Maxamed Xasan Barow, iyo maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, Cabdiqaadir Cabdi Shube, ayaa soo dhoweeyey, warbixinna siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimayaashii la socday.
Waxaa hadda la socda agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta, agaasimaha maamulka shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta iyo xubno kaleoo la socda. Soo dhowow baan ku leenahay, mudane agaasime.
Dadkan ku hor fadhiyaa waxay ku abtirsadaan Waaberi. Tiro guud 193 weeyaan u malaynayaa dadka aniga aan maqlaa, laakiin dadka aan arkaa 40 kama badnaa. Mana aha intooda badan hadda in dembi loo haysto. Waa dad dhallinyaranimo shaqadan ku soo galay, haddana ku gaboobay oo beeshin ku ah, iyo dad iskaba maqan, kuwaanu qoray oo mushahaar u qoray oo aan weli maalin soo shaqo tegin. Waa kuu sheegay riboodkooda, wax badan baan ku keenay.
Agaasimayaasha, shaqaalaha iyo maamulka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Cabdinaasir Xuseen, ayaa ka hadlay qof waliba waajibaadka shaqey laga doonayo qofka guta iyo midka gudanayaba.
Qofkii fasax warqadaysan haysta, dukumentigiisa xafiisa la leeyahay, waa la yaqaanaa. Intaasaan rabnaa inaan u kala saarno wasaaradda ayadaa sida aan anaga riboodka u gudbihaynaa maamulka oo agaasimaha guud ugu horreeya iyo wasiirka. 190-ka qofood oo Waaberi waxaan leenahay intaas waa fadhiday oo waa joogeen oo xaadiray ahaayeen. Intaas fasax sharcigay ku maqan yihiin oo dukumentigoodan haynaa. Intaas dad dhulyaal ah oo aan dhaqaaqi karin oo la og yahay oo magacahooda haddii la sheego Soomaali ay taqaano waa intaas.
160 shaqaale joogto ahaan saxiixa payrollka mushaharkooda bil walba oo ka tirsan howlada Waaberi. 31 shaqaale ku meel gaar ahna gunnaan u dalbaa. Markii shirarka aan isugu nimid, waxaa soo baxday dadka shaqeeya inay aada u yar yihiin. Marka dhanka aan ka leeyahay aan rabaa inaan idinkaga sheego oo ah wasaarado waxaa jira dhan oo shaqaysa oo wax soo saar leh oo shaqo joogto ah leh oo assignmentiga ay leeyihiin ku shaqeeya oo shaqaalahooda ay ka yar yihiin tirada howlada Waaberi.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xayr Ducaale, waxaana uu ka hadlay hawsha laga doonayo hobolada Waaberi iyo waajibaadkooda shaqe iyo tirkoobka guryihii ay degganaayeen hobolada Waaberi ee Ex Fiyoore iyo Xamar Bile.
Shaqaale weynuhu waa inay goob joog ku ahaadaan xarunta oo wax soo saaraan, ama riwaayada ha sameeyaan ama heese ha sameeyaan ama fanaaniin cusub ha soo saaraan. Shaqaaluhuna waa inay goobjoog ku ahaadaan maadaama ay mushahar iyo gurno helaan goobtooda shaqo. Waxaa jirta, waxaan soo diiwaangelinay dhammaan hantida wasaaradda, sida wakaaladii filimada, wakaaladda madbacadda qaranka, idaacaddu waxay lahayd, telefishinkii qaranku wuxuu lahaa. Waan soo diiwaangelinay guryo, dhul iyo wixii lamid a. Marka maalin dhaweyd waraaq baan soo saaray. Waxaa laga yaabaa in misunderstanding fara badan uu dhacay ama laga sameeyey waxyaabo yaroo buuqa, kaasoo ahaa annagu waxaanu soo saaray hantidii ay lahayd hobolada Waaberi, guryaha ay deganaayeen ee Fiyooraha iyo guryaha ay deganaayeen ee Xamarbile ku yaalay in lasoo diiwaangeliyo. Sidee loo soo diiwaangelinaya? Guryaha saddex qaybood unbaa loo qaybinaya. Guri ay degan yihiin fanaaniintii hobolada Waaberi, ninkii la siiyey ama carruurtiisa ku nooliyey waa guri. Guri uu degan yahay qof laga kireeyey waa ina dhacdaa. Guri uu degan yahay qof ku nool oo kale oo Soomaaliyeed. Inaan kala ogaano cidda kala degan oo aan wasaaradda u diiwaangelinno ayaanu soo diray.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.